Me, but these feels, they come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteed, saydiin fiicantiin? Waa ani salaami meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo walaashiina Munaalida. Soo dhawaada. Saytiin asxaabi, ma fiicantiin? Xaaladiina? Alxamdulilah, anaka waa fiicanahay, alxamdulilah. For another night routine waaye. So caawa night routinekeyga with anigii ciyaalkeyga waa, insha Allah, saddexdii ciyaal. Soo ujeediin, hadda waxaa imaaday basementiga imaaday. Insha Allah waxaa rabaa, maxaan lahay, ina oo musqusha hoos oota u joogto hadda aan soo galooyo oo taalo, inaa oo biyo ugu buuxiyaa rabaa, because musqushaas biyaheeda aada u buuxin kartaa, like ay jecel yihiin inay ku ciyaaraan. Soo u aragteen, banaanka ayaa nii tusa, asxaabey. Hadda banaanka markii nii tusahay, 7 o'clock ay ahayd, okay, like maqrib leen dukanay markaas. Soo cirka dhanna mugdi waa, waxaa umaleynaysaa 7 sac meelahaaseeto. Alxamdulilah asxaabey, alxamdulilah. Marka hadda waxaa musqusha ka raacsiiyey, meesha nadiif waaye. And then, maxaa la dhahaye, toyyaashooda xoogo toys a ugu shubayaa, sida kastoo ugu ciyaaraan oo bathtubka. Waxay jecelyihin bathtubka inay ku ciyaaraan. Anigana nighttime routineka habeenkii oo 7 o'clock unoo bilaawda, so daa inay kastoo ada 20 minute ay ku jiraan warm ah. Musqusha kulaal waaye, heater ku agyaalo, so like dhaxan waxaas ma dareemayan. So marka, maasha Allah, hadda ana jinijiniyaashooda ugu ridooyaa toyyaashooda ay jecel yihiin. Kabacdi insha Allah intay ayaga qabeysanayaan oo hoos ay joogaan, anigana hoos leela joogaya, waayo haddii kor aado waxa adag feeraha iska qaraaca. Hadii la rabo waxyar le kor ku maqnaani karaa, but laakiin wax badan kor ma ku maqnaan kari. So marka saa ujeediin, wixii abo gabdha jini jini ah dhan waa soo aruurine. Kabacdi hadda waxaa ugu shubooya bubblekaaneeto, also frozen bubble waay, way jecel yihiin. Kaasaa ugu shubaya, xumbu xunbuu noqonaya. Kabacdina biyaha dhan waa la buuxinaa, biyaha koraa la keenaya, so daa ina oo wax ay dawaal ku jiraan camnaa laga dhigaa. Mafahanteen, asxaabay? So alxamdulilah asxaabteyda, alxamdulilah, alxamdulilah. Idinka say timi? Fiican tihiin, asxaabay? Channelka haddii aad ku cusub tahay, haga hilmaamay inaad like ii saartid, subscribe and share with your friendskaaga, insha Allah. Channelka ayuu caawinaya videogana, videoyaashan insha Allah ii fiirsada, because dadka igu jiraan iyo inta fiirsanaysa isma lahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa notificationka inaa on ka dhigatid, soo daa wixii aan soo dhigay saad u aragtid, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Asxaabteeda, hadda alxamdulilah ujeediin, babyga biyahay sugoosa, maasha Allah, Ilaahay deysto. Marka biyaha rabna xoogo inuu soo bataan. Kabacdina basementiga la weli joogaa. Dharkaana rabaa inaa iska laalaabo, foodaryaashan iyo bustayaashan intaa rabaa inaa laalaabo, hadduu Ilaah yiraahdo, waayo haween kasta dharan ku shubaa. Suuxin waa laaba, mise haweenkiina isla haweenkina waa laabaa. Haddii dharkii ugu bataan waa nacbanahay, stress ugu ridayaa. Family of five aan ahay, marka dhar badan hadday babataan dhibkeeda leedahayno. Marka alxamdulilah, wax walba waxaa waaye routine waaye, wax walba organizer waaye. So alxamdulilah, marka everything oo like jadwal uu leeyahay. Marka Ilaah mahadiis waaye. Dharkaana iskala laab hooya, ujeedin asxaabteeda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaaseyta, maxaa lalahay, routinekeena, night time routinekeena every night saan ma aha, every night waa ka duwan tahay, habeen kastaba waa kasii duwan tahay. Haween oo like hal haween oo same ah ma jiro ba. Alxamdulilah, maxaa lalahay, haddii hooyo tahay, you have to have a routine. Haddii hooyo tahay, ina routine haysatid waa. Without routine, I don't know, oo guri dhanba sax noqonayo. Routine lagu sheegaa jadwal le waaye. Marka alxamdulilah, oolaadan oolaad baar ah, saalixiin Ilaah noogu wala dhigo. Intii oolaad haysanina, intii ummadda Nabi Maxamed oo oolaad haysanina, Ilaah waxaan ugu baryaa oolaad saalixiin oo baar inuu Ilaahay siiyo. Anigana oolaadeena kuwii oona duugi lahay oo maxaan leeyahay xafidi lahaa inuu Ilaahay noogu wala dhigo dhammaanteena, oo baari ah ayagana, insha Allah, allahuma aamiin. Marka asxaabe, guri oo ilma joogin guri ma aha, maha wax loo baahan yahay waaye. Insha Allah Ilah waxaan ka baryaa inay Ilaahay noo xafido, even though hadda oo wadankeena joogin is different markii Soomaaliya joogtid iyo markii wadamadan joogtid, but insha Allah wax waliba waxaa waaye Ilaahay inaad talada saaratid waaye. Iyo gurigan inuu Qur-aanka ku bato waa, asxaabe. Guriga Qur-aan ku batasado, insha Allah. Qur-aanka iyo ruqiyada iyo ishii waxaaseyta iyo arkaaru salaadka way u fiican tahay, waayo gurigaaseyta waxa wuxuu ka xijaabaya dhibaatada kusoo socota oo dhan. Marka ujeediin, dharkeena waa dhimeen asxaabteeda, alxamdulilah. So hadda koraa imaada, ilaa maqrib waa dugta ahayd markii unu tusaayay kaamirada bilaaway. Alxamdulilah, hadda waxaan rabaa luwaan inaad shito. Luwaantiyaa shitay, because maqribkii luwaan iyo Suuratul Baqra inaan shitan jeclahay most of the maqribyaasha. Alxamdulilah, flowerkii quruxda badna ujeediin.
And then timekii waxa la gaaray oo ayaga kasoo bixinaya. Ayaga dharkooda dhan isku nooc waaye, bijaamayaashooda isku nooc waaye. Vaseline u keena because haweenkii qaqabo waaye. Maxaa fiican inaa ilmaha kareemkooda loo mariyo, Vaselinetooda loo mariyo. So haddana alxamdulilah jikada imaaday. Waxaa rabaa inaa caab waxaa karsanuna easy dinner waaye. Waxaa waaye chicken iyo waxaa waaye fries ay dalbadeen. So alxamdulilah marka uu suubinooya waaye. Marka asxaaba, insha Allah waxaan rajeynaa inaa video ka heshin. Haddii aa video ka heshin, like, subscribe iyo comment dhinaciina ahaada insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda. Asxaabta, alxamdulilah, soo ujeediin hadda ana raashinka diyaar waaye, cashada diyaar waaye, nin walba saxankiisa uu diyaarsan yahay, alxamdulilah. Ana ketchupkooda, ranchigooda, chocolatekooda meesha u yaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa la dhahay, caawa videogeena intaan ayuu nooga egaya asxaabteyda. Babygana cashadeeda waa tana iyadana, maasha Allah. Chocolate milkiga iyadana intaas ugu shubay, wax badan ma siiyey, iyo frieskeeda iyo waxeeda. So alxamdulilah, easy dinner ay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteeda inaad video ka heshiin. Haddii aad video ka heshiin, don't forget like, subscribe and then comment insha Allah. Videoga maana videos kale inta iskul kulmeen, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina, bye.